Barakaatu. Horta anigu waxale obasad ku hay ninkaa Jimcaalo dee wuxuu sheegay oo dhan I think uma malayn inay waxay suuragal yihiin. Shan warshadood haddii la keeno Hargeysa, 10 warshadood baa heshiiya maalin way ku heshiinayaan shanta warshadood. Talabaada meesha taalla waxa weeyaan dowladda dhexe reer Berbera, anu Berbere sanad baa jooga. Reer Berbere waxay ku odhan dowladda dhexe lala hadlo oo madaxweynaha la gaadhsiiyo. War dadka dhaqaalaha gacanta ku haya waa dadkii reer Berbera. Hadduu isagu waddan magaalada citizen ku ahaa u dhashay wax u qaban waayo, dee madaxweynaha sida ku gaadha aad bu adag tahayba. Imka maga xaafadda Mucashe khayraad maalin dhexdii xagaagii waxa ku arkay ciyaal yaroo sandaqad fadhiya oo tashti biyaa dhex fadhiya, xataa marwaxad ma haysa. Maamulkii magaaladu way fadhiyaan. I think dee aniga la weydiin maayo kaa biyaha dhex fadhiyey, adna lagu weydiin maayo, ururkana la weydiin maayo. Madaxdu siday ugu kala dhowdahay la weydiin doonaa. Siilaanyo haddii la weydiinayo, Siilaanyo waxa uga dhow maayirka iyo barasaabka uga dhow. Magaalada waa magaalada soo saarta dhaqaalaha ugu badan ee waddanka. Haddana hadday tidhaahdo laydh baanu ka cabanay, horta laydhku qaali maaha, Jimcaalo, laydhku qaali maaha. Hargeysa gurigeyga waxa laga bixiya $1 unitki, laakiin waa la kala isticmaal badan yahay. Waayo marka laga hadlayo town plan, magaalo marka la sadabgaraynayo, waxaa lagu sadabgareeyaa waa feras, waa biyo. Marka tii maraysid imika aad ka baxaysid Hargeysa, tuulo wadaad maraysaba doox baa ku dhow. Dooxa maxay tuulada ugu dhawaatay? Inay ka cabto. Second waxa usoo raaci doona waa laydh. Haddaba wuxuu galay Berbero laydhku halkii biyahoo kale. Haddii biyihiina laydhkiina ay noqoto ninkii heli karaya anaha iska bixiyo, ninkii kale ana tashtigaa biyaha iska dhex fadhiistay. I don't know, ma sheegi karo waxay noqonaysa taas.